Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Diyaaradaha dagaalka oo duqeyn culus ka fuliyey degmada Jilib iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Khasaare lixaad ayaa loo geystay kooxda Al-Shabaab. Meel ay kooxda Al-Shabaab ugu soo xulayeen tababar ayaa duqeyntaas la beegsaday. Kaydkii hubka ee kooxda Al-Shabaab ayaa la duqeeyey. Khasaare lixaad ayaa kooxdaasi loo geystay. Horjoogayaal badan oo kooxda Al-Shabaab caan dhexdooda ka ahaa ayaa halkaasi lagu dilay. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntaas ee u dhacday iyo meelaha la bartilmaamaysay ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo mucaaradka Soomaaliya yeelanayaan. Halkaasi waxaa looga soo horjeedaa shirka ka dhacaya dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyay shirarka ka soconaya iyo waxyaalaha looga hadlayo ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gobolada Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe waxaa ka soconaya dagaalo iyo duqeymo culus oo kooxda Al-Shabaab lagu bartilmaameysanayo. Khasaare lixaad ayaa loo geystay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada meelaha ka soconaya iyo khasaaraha guud ee dagaalka ka dhashay ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tumada subscribe sar kamid noqo dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada ah halkan. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horreeya ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa ka dhacay duqeyn culus iyo deegaano badan oo hoostaga oo diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen. Haddii aynu ku horumarno duleedka degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaa duqeyn culus lala beegsaday meel kooxda Al-Shabaab tababar ay ugu soo xulaysay maleeshiyaad ah oo tiro badan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan oo tirada dhowr boqol lagu sheegay. Waxaana la sheegayaa halkaasi inay ku sugnaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi oo u khudbadeynayay xilli habeenana. Duqeyntaasi way dhacday kadib markii kooxdu ay maleeshiyaad ah oo tiro badan oo tirada la sheegay in 300 kor u dhaafaso halkaana ay tababar ugu soo xirayeen. Intaasi kabacdi diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysay guud ahaana halkaasi kusoo afjaray kooxdii. Waxaana la sheegayaa in wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax cagahooda ku firxday ay noqdeen kadib markii diyaaradaha dagaalku ay duqeyn culus la beegtay. Degmada Jilib ayaa duqeyntan ka dhacday, waxaana la sheegayaa in khasaare lixaad leh loo geystay kooxdaasi, iyadoo la sheegayo in dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda oo horjoogayaal halkaasi ay ku dhinteen, iyadoo sidoo kalena maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo kooxdaasi ka tirsanna halkaasi lagu dilay. Horjoogayaasha halkaasi lagu dilay ee kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa waxaa la sheegayaa inay kamid yihiin Axmed Nuur oo magaca barriis oo ay tahay Jacfar, iyo weliba sidoo kale nin lagu magacaabo Tawane oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhinaca howlgelintan oo qaabilsan Asadheere, iyo weliba rag kale oo kamid ah kooxdaasi oo halkaasi ku nafay. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa marma ka dambeysa, iyadoo oo maleeshiyaadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxdaasina halkaasi lagu dilay. Diyaaradaha dagaalka ayaa bartilmaameysay iyadoo halkaasi lagu soo afjaray kooxdii halkaasi ku sugnayd oo tababarka loogu soo xidhay. Sidoo kale diyaaradaha dagaalku waxay bartilmaameysadeen degmada Jilib, gaar ahaan meeshii kaydka kooxda Al-Shabaab, iyadoo halkaasi lagu burburiyey guud ahaanba kaydkii iyo qarxidii kooxda halkaasi u yaalay. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ayaa sheegaya in qaybo badan oo kamid ah meeshii qaraxa lala beegsay ee kaydka hubka hadda ay gubanayso kadib markii diyaaradaha dagaalku duqeyn culus ay la beegsadeen, guud ahaana halkaasi lagu soo afjaray. Sidoo kale kaydka hubka guryo ka agdhow ayaa la duqeeyey oo guud ahaanba halkaasi hadda ay gubanayaan, dhulkana la sameeyey sida ay wararku sheegayaan. Deegaanka lagu magacaabo Kuunyo Barrow ayaa iyana sidoo kale duqeyn xoog lala beegsay, halkaana waxaa lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab si ay sheegayaan. Waxaana guud ahaanba gobolka Jubbada Dhexe ka taagan xaalad cakirnaana kadib markii diyaaradaha dagaalku ay ku harqiyeen gantaalo xoogan oo kooxdaasi la bartilmaamaysay. Diyaaradahan ayaa la sheegayaa intii ayna duqeyn inay sawirro ka qaadeen markii hore, halkaana lagu soo ogaaday in kooxda ay ku sugan tahay. Waxaana xusid mudan in xilliga duqeynta dhacaysay habeen ay ahayd, halkaana maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ugu soo xulayeen tababar ka tirsan kooxdaasi sida ay xoguhu tilmaamayaan. Horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay kooxdaasi u hayeen lafdhabar iyagoo ka dhex muuqanayay, waxayna abaabuli jireen weerarada qarbudaada ee lagu qaado ciidamada qaranka Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Haddii aynu eegno magaalada Nairobi ee dalka Kenyana, waxaa ka soconaya kulamo xasaasi oo ay yeelanayaan mucaaradka Soomaaliya, iyadoo magaalada Nairobi ay iskugu tageen mucaaradkii ugu tira badnaa. Waxaana hoteelada ku yaala magaalada Nairobi ka soconaya shirar kala duwan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo ra'iisul wasaarayaashii hore oo ay kamid yihiin Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale Cabdi Faarax Shaqdoon Saacid iyo sidoo kale Cabdiweli iyo siyaasiyiin kale ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasoo ay ka wadaan kulamo abaabul oo ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay sheegayaan in kulamadaasi ay yihiin kuwo xasaasi ah loogana soo horjeedo dowladda hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradku ay abaabulayaan kulamo waaweyn oo dowladda Soomaaliya uga soo horjeedaan. Kulamadan ayaa la sheegaya in murtiyo laga soo saari doono, iyadoo sidoo kalena ay barbar socdaan kulamo ay yeelanayaan hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo la sheegaya in lagu heshiisiinayo kadib khilaaf muddo ka dhex taagnaa labadaasi hogaamiyo. 3dii sano ee ugu dambeeyeyna aysan guud ahaanba labadaas nin si fiican u wada hadlin kadib markii khilaaf uuna soo kala dhex galay.
Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa Nairobi ayaa kulamo wuxuu la qaatay beesha caalamka iyo weliba dowladda dalkaasi Kenya mas'uuliyiin ka tirsan, iyadoo ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Warkan helena waxay sheegayaan in shir kale lagu qaban doono magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo gasha uu dhigay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, mucaaradka Soomaaliya ay bilaabi doonaan si la sheegayo kulamo waaweyn oo gudaha dalka iyo dabadiisa ka dhacaya. Waxaana sheegayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho mucaaradka Soomaaliya ay bilaabayaan kulamo waaweyn iyo shirar ay uga soo horjeedaan dowladda hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn culus ka fuliyey degmada Jilib iyo deegaano badan oo hoos taga oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Khasaarihii ugu tira badnaa ayaa loo geystay kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Jilib iyo deegaano badan oo ku teedsan, ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalku duqeyn culus ay ka fuliyeen. Diyaaradaha ayaa markii hore waxay bartilmaameysadeen meel tababar loogu soo xidhayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda dhowr boqol lagu sheegay, halkaas oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal aad u tiro badan oo tababarkaas usoo xidhaya, halkaana khudbad ka jeedinayay. Diyaaradaha dagaalka ayaa gantaalo la beegsay, waxaana halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaadka ugu tiro badnaa. Intii badnayd kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku sugnayd ayaa guud ahaanba halkaasi lagu dilay iyo horjoogayaal aad u tiro badan oo caan ka ah kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duqeyntaasi lagu dilay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Nuur oo magaca afgarashadiisu ay tahay Jacfar iyo weliba Tawane oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhinaca howlgelintan u qaabilsan, iyo weliba sidoo kale in lagu magacaabo Asad Dheere. Dagaalka ayaa sidoo kale waxay bartilmaameysadeen kaydkii hubka iyo qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo sidoo kale ay duqeyn culus ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow. Warkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in khasaare lixaad leh kooxda Al-Shabaab halkaasi loo geystay, welina ay gubanayaan meelihii la duqeeyey, khasaare lixaad lehna kooxdaasi loo geystay. Maleeshiyaadka tirabeelka ee kooxda Al-Shabaab ay usoo xidhisay tababarka ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa inay ka qayb qaataan dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Halkaana waxaa ku sugnaa horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi u khudbadeynayay xilli habeenana way ahayd duqeynta markay dhacaysay, iyo xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo tiradooda dhowr boqol lagu sheegay, halkaas oo ay ku sugnaayeen horjoogayaal aad u tiro badan oo tababarkaas usoo xidhaya, halkaana khudbad ka jeedinayay. Diyaaradaha dagaalka ayaa gantaalo la beegsay, waxaana halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iskugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaadka ugu tiro badnaa. Intii badnayd kooxda Al-Shabaab ee halkaa ku sugnayd ayaa guud ahaanba halkaasi lagu dilay iyo horjoogayaal aad u tiro badan oo caan ka ah kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaasha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee duqeyntaasi lagu dilay ayaa waxaa ka mid ah Axmed Nuur oo magaca afgarashadiisu ay tahay Jacfar iyo weliba Tawane oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab dhinaca howlgelintan u qaabilsan, iyo weliba sidoo kale in lagu magacaabo Asad Dheere. Dagaalka ayaa sidoo kale waxay bartilmaameysadeen kaydkii hubka iyo qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab oo ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoo sidoo kale ay duqeyn culus ka fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow. Warkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in khasaare lixaad leh kooxda Al-Shabaab halkaasi loo geystay, welina ay gubanayaan meelihii la duqeeyey, khasaare lixaad lehna kooxdaasi loo geystay. Maleeshiyaadka tirabeelka ee kooxda Al-Shabaab ay usoo xidhisay tababarka ayaa waxaa ujeedkoodu ahaa inay ka qayb qaataan dagaalada ka soconaya gobolada dalka. Halkaana waxaa ku sugnaa horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi u khudbadeynayay xilli habeenana way ahayd duqeynta markay dhacaysay.